Adeero Cabdimaalig Muuse Coldoon iska sii daa, u sii daa xornimadiisa, u sii daa ilmihiisa, u sii daa hooyadiis, u sii daa inta goomoon ee Soomaali uu ka danqado. Waxaa la yidhi haddaad deris la noqoto nin tubaaka gado, tubaaka tubaakaad uri. Haddaad nin cadar gadi deris la noqotona, cadar cadar baad uri. Hurdada wiilow lama badsada hadalaan wacnayn, hawaduna yay kuula tegin halka aada u dhalan. Halyeeyada lama diliya hiiliyaha Soomaali. Bishintaa kuu wada qaniinsannahay, qarasta annaga ha nagu kicinin. Hooyada iyo aabbaha waxaad ka soo gaadhay ku tasho. Annagu Ardisababa guryo kama dhisano, kuma xisaabtanno, noodaa waddankanaga.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayguna waa Qaali Jaamac Dhaqane. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan culimada. Waxaan salaamayaa oo kale inta soomaalinimadii walaalnimada jecel. Waxaan halkan u imid waxaa weeyaan danqasho soomaalinimo dhiigga igu jiro, dhagahayga iyo qalbigayga wax xunoo fara badan ka buuxsamay, muddo badanna waan iska aamusoonaa. Dadkana inta la duubee lasoo daayay inta guryaha joogto baa kasii daran. Ulajeedkaygu wuxuu yahay, waxaan laleeyahay bad baa la gatay, dad la siinayaa iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon xarigiisa, insha Allah taasaa ka xumahay oon halkaa u imid. Ninkaas ayaan aada uga xumaaday iyo baddaas iyo waxaas. Marka waxaa jirta oon Soomaalida ogeysiinaya insha Allah, intii waxgarada oo qalbigoodu nool yahay oon qalbigooda baktinin, wada jecel wada socodka, wada cunka, isla qabashada. Waxaan rabay inaan halkan ka sheego inaan ka xumahay Cabdimaalig oo maalin walba lagu xadgudbo, oonan aqoon u lahayn, asagu una aqoon ii lahayn, anigu aan u leehay, aana ka bartay taleefanka laga daawado waxyaabaha la soo daayo oo wax walbaba noo soo gudbinayo. Waxaan dhihi lahaa maanta adduun waaye, berrina aakhiro. Islaamnimaan ku dhalanay, ku dhaqanaa, iskuna hagnaa. Waxaa leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, adeerow nin weyn ayaa tahay, dadkuna way isdagaalaan wayna heshiiyaan. Soomaali baa tahay, ama diid ama daa. Waxaan ku dhihi lahaa adeerow aynu tashanno, aan isku talino. Waxaa fiican qofka qaldan in la qabto. Kama weynid Soomaali, kaamana weyno, hal wiilaa tahay. Waad aragtay shaqsi dal iyo dibad in la joogo Soomaali. Waxaan ku dhihi lahaa aniga oo qof dumara ah oo 40 iyo hay jiro, alxamdulilah uu Ilaahay i gaarsiiyey inaan adeerow intaan ka arkay kula yaabanahay anigu. Igamana aha qadaafad ee waxay iga tahay qalbigaada Ilaahay wax fiican ha geliyo oo naxariisa. Adeero Cabdimaalig Muuse Coldoon iska sii daa, u sii daa xornimadiisa, u sii daa ilmihiisa, u sii daa hooyadiis, u sii daa inta goomoon ee Soomaali uu ka danqado. Aniga Cabdimaalig isku diin baan nahay, isma naqaano, taleefonkaygaa i baray khadka laga galo. Adeero iska sii daa ninkaas. Adeero waxaan kaa codsanayaa wiilkaas iyo muwaadiniinta faraha badan ee wadankooda ku dhasheen ee ku dhaaranayaan loo khadhaadhaynayo inaad u macaanayso, madaxweynenimadaadana iska hayso, qaska dhaaf adeerow macaanow. Intaa waa iga tala. Adigu haddaad rabtid cay iigu soo bedel. Ta kale, Weligay maan arkin Soomaali oo nabada, calan Soomaaliyeed oo nabadana ma hoos istaagin, sawirkiisaan arkaa. Adeero musharax, dhinacaada kasoo noqo, dadkaada la heshii, islaamnimadaada dhowro, diintaada dhowro. Kolley waa tukataa, gaal maxaad ka dooni? Gaal anakuu eber naga dhigay. Haddaana Soomaali Galbeed, Soomaaliya meelaan nalaga afduubin kuma jiro, uu Etoobiyaan naga afduubin. 24-ka saac baa nala dilaa. Kii runta sheegoo dhanna Soomaali waa la haldhabaysan. Ninka aad hadda u saxiixaysa bad iyo dadka muwaadiniinta in Ilaahay dartii u jecel lahee dhaqanka wanaagsan ka muuqdo, ninkaas hadhow aduu kaa bilaabaya markaad heshiis la gasho. Ani Soomaali Galbeed oo uu hogaaminaya hadda Mustafa Cagjar yaaba leehayba, Soomaalida kale intay kuu heshiiso, maxay ahayday, ma laguu soo gurmado oo culayskaana laga qaado. Annagoo hadda xoogaa nifaas helnay, xoogaa fursada oo qalin oo qori la dhigay baa haddana gabdhaha jidhkooda la qaraacaa maalin walba. Waxaa la yiri haddaad deris la noqoto nin tubaaka gado, tubaaka tubaakaad uri. Haddaad nin cadar gadi deris la noqotona, cadar cadar baad uri. Adeerow, daacaddu wax fiican bay kugu hagaysaa, nolosha fiican iyo xalaasha wax fiican bay kugu hagaysaa. Ummadan wada noolna hal qabri ma gelayaane, aday markhaati ku yihiin berri markaa dhimatid. Anu waan kuu naxsanahay, anigana waxaa laga yaabaa inaan dembiile ahay, inbaa ii naxi doonto wax ii sheegto. Adeerow macaanow, waa ku baryayaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon iska sii daa. Waxaan kaloo raacinayaa ninka la yidhaahdo ninkan Itoobiyaanka ee hadda ku sasawiranaya badda korkeeda markabyada, in lay fasiraan rabaa oo hadalkaygana layga kala googoynin oo loo fasiro la hordhigo. Waxaan ku leehay, hurdada wiilow lama badsada hadalaan wacnayn, hawaduna yay kuula tagin halka aada u dhalan. Halyeeyada lama diliya hiiliyaha Soomaali. Muuse Biixi wecel ma aha. Haddaa tahay Aabi Axmedow, wecel maaha Muuse Biixi. Ka kuu xidhanna wecel maaha ee dowladda hore hagi jiray ee la dhahayo Cabdi Iley, wecel maaha. Kan hadda hayana wecel ma aha. Waxaan kuu sheegayaa, dadkan aad iska haldhadhabaysanaysa, sidaa doonta aad xagga u soco xagga soco leedahay, wax kaa yeelaya ma jiro. Bishintaa kuu wada qaniinsannahay, qarasta annaga ha nagu kicinin. Hooyada iyo aabbaha waxaad ka soo gaadhay ku tasho. Annagu Ardisababa guryo kama dhisano, kuma xisaabtano. Noodaa waddankanaga ilow Soomaali Galbeed intay Soomaali degtoo dhan, magaca Soomaali oo dhan intay degtoo dhan noodaa. Haddaad dayn weydid, anigu dee waad arki doontaa, waadna arki jirtay haddaad aqli leedahay. Maanta haddaad moodaysa Soomaali inay kala daadsan tahay, hal gurigay ku tashan kartaa. Waxaa nool dad uu dhalay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistay baa nool. Waxaa nool Maxamed Siyaad Barre dad uu dhalay. Waxaa nool dad uu dhalay Farmaajo. Muuse Biixina waa hal shaqsi, waxba ha sasabanin. Hadduu waalan yahayna walaalkiis baa miyir qaba. Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh baan ka hadlayaa. Wax fiican baad ku hadashiin hadda social media hasaanu arko, wax fiicanna waad qabataan. Waxaan inii sheegayaa Xamse iyo Sheekh Xasan Sheekhow, amaan Etoobiya ku dhasho oo xoog ha igu haysato, amaan ku dhasho Hargeysa, amaan ku dhasho Kenya, arladay Soomaali degta meeshaan doona aan kaga dhasho, haddaan tahriibo laysoo tagxiirayo, Xamar baa layga dejiyaa. Qabiil qabiilka intii la iska dhaafo oo dadka guddi nabadeed u samaysaan oo shirar qabsatiin, shir inima yaree, dadka ilma adeeryaalo isku keena oo Somalilandna u yeedhoo la fadhiista. Maalin dhaweyto waxaan maqlayay asagoo le horta waa ayagan hadhadlaya, meeshan ma iman karaan, uu Muuse Biixi dhahaayo. Meesha waa la iman karaa. Waxaa loo iman karaa laba wax baa jiro oo anoo yar aan maqlay, laakiin maskaxdayda ku rajasgaraysan. Laba nin baa walaalo ahaa, isku hooy isku aabbo. Waxay raaceen geel guran oo hal keliya ka irmaanta. Soomaali oo dhan baan u sheegayaa eragaas, hal keliya ka irmaanayd. Geelu waxaa la dhahaa badh haleelo badhna dhaqayo, hal dhaqayay ahayd. Marka Geelu meel buu daaqi jiray. Wuxuu yidhi, geelaan u sahminayaaye joogoo 8 saac haddaad oonto ama gaajooto hashaa maal. Soomaali oo dhan dal iyo dibad baan u gudbinayaa. Waxaana halkaa u imaaday Ilaahay dartii, waxaana u hadlayaa Ilaahay dartii iyo jeceyl Soomaaliyeed. Markii 8 saac markii la gaaro, hashi maalay, wuu dhamay, wuu cabay. Markuu cabay caanihiibuu wiilkii sahmiyey oo oomanoo gaajaysanoo haraadsan halkaa ka soo baxay. Suu yiri, allamaad imaatay, anigana ma hashi caanaheedii baan cabay? Suu yiri, haa, wallaahi bayna igu jirayninoo gacantuu afka geliya, caac, waa iska soo matajiyey. Wuxuu yiri, waa wada gaajoonaynaa ee keligay calooshayda kuma jirayaan. Soomaaliya inaad saa u fikirtid baa fiican. Annaga nabad baa naas la nuugale. Waxaa ku mahmahdin markasta gabar qabiil ma leh. Maanta heer waxay taaganta sheekada inaa wiilkaan nuujiyey iyo wiilkaan calool la seexday isdilaan coloobaan. Midaas nooga taliya inigaa rag ah. Anu siyaasimiyo waxna ma qori, waxna ma akhriyin, laakiin dhiiggaas layga duro ayaa i wado. Anigu meel walbo oo joogtiin tashada, isku imaada, Amxaarna hana soo dhexgelinina, ku taamilaqaanta Soomaali Galbeed. War Amxaar waa hingarale, oo Amxaar waa baraanbar, oo Etoobiyaan waa dhiqle. Ninkii yaqaana reer magaalku waxaasaa guryaha ka gala, reer baadiyuhu kama galo. Oo Etoobiyaan waa abeeso. Waxaa rajaynayaa mid midnimada jecel oo xalaasha jecel inuu cuno, aadna ku raacdaan oo inii taliya inuu Ilaahay inii soo saaro Soomaaliya. Waxaan u dirayaa Xasan Sheekh iyo Xamse, ninkaas badda gadgadanaya Dhaarweyto. Markay Daraawiish dhaheen annagu sida nama qabatee dhulkanagii wakaa ay dhaheen, bal Soomaali waxay samaysay eeg iyo waxay ka tahay mooyiin dhulkaas. Faarax Macalin halkaas wuu ka hadlaa, waxaan ka fiirsadaa taleefonka. Faarax Macalin halkaas uma baahno, mana degayo. Waxa loo celinayo waa dadka shacabka ah. Adeerow, ciraa kaa soo baxday ninka la dhaho Musabixiyo, ciraduna malakumood calaamadiisu waaye. Dadka u tur, agoonta u tur, naafada u tur, wariyaha u tur, culimada u tur, qabyaalada nooga tur. Anigu waxaan u malaynayaa Soomaalidan kale way ismasasixi lahayd oo way iska tirtiri lahayd qabyaaladda. Qabyaaladda u weyn iyo qoriga namudaye u weyn, adeero, waa adiga. Dadkaa dhan ha galaafanin. Waxaa kaloo nii sheegayaa qur-aan akhrista. Horta waabad falantiina balaayaa nifashay. Anu dhashayoo nabad Soomaaliyeed ma arkin. Maalmaan lahaa alla Xamar hal mar yaa igeeyo. Cid aadeyn ka qabana ma laha aan qof ka dilay, anna cid hadda a wax u haysta ma jirto. Etoobiyaan eedadayoo sideed ciyaala dhashuu toddoba hal maalina kaga qarxiyey mino oo hooyaday aabahay asaga iyada isku meel seexdeen. Dadkaa quruxda badan baa quruxda loo qoonsanayaa oo injirta la gelin rabaa oo wax lagu sameyn rabaa. Dadkaas badooda iyo hantidooda u badbaadi reer Somaliland. Xasan Sheekh intuu soo guurana Somaliland guryo ka dhisan maayo. Waa la isdhex degaayo, waa la ismaal gashadaa, laakiin nin walba wuxuu aabihii kasoo gaadhay buu dhaxal u haystaa. Xildhibaan la dhahayo Abiib oo asagana saa-id ah inta uga dhageysto iyo Baktar Baktuun, muxuu ahaa sheeg, Barkhad Batuun, wiilashaana ayagana Ilaahay dartii baan u taageeraa oo yacni hal cad iyo hub cad baa la yidhi, halkooda cad baan ku taageerayaa say yacni dadnimadooda u muujiyaan. Weligayba gogol nabada kumaan seexan intaan Kenya joogo. Kenya layskuma dagaalo, nabad baa lagu cunaa, lagu caweeyaa, lagu cabaa. Hadduu dhib ka dhacana waa wax soo hoosgalay, waa inay iska saaraan. Nin walba gurigaada ilaasho. Xabashidan iyo qurunkan na naafeeyey ee nimankii 77 ku naafeeyey Xamar joogaan, waxbana loo qabanaynin, mushaar la siinine, maxayday tuugsadaan. Adeerow, annaga waa inay baryaynaa, gabdhaan nahay. Kaas hadda Soomaali Galbeed jooga, Soomaaligana annagaa dhalnay. Kan halkan aad joogta aada hadda ka hagaysana ee Cabdimaaligana annakaa dhallow, nala dhashay, yacni dhiigga. Adeero, xumaan ma rabno, xumaanna kulama doonayno. Maxamed Siyaad Barre 30 ka badan uu xabaalan yahay. Qof kastoo Maxamed Siyaad Barre Ilaah u naxariisto. Wax yaro dhaamaba weynayba, wax unbaasaa un isku cunayo. Qabiil iyo balaayaa la sheegayaa. Qabiilka maad iska daysaan? Salaadii aad xalay tukatay bay kaa galaafanaysaa.
Pacific Coach.
Basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariot, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.